Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, jimco wanaagsan walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa inoo wadaa. Waxaana inii sida alaabtan yarta oo birkaawada noogu jirto. Alaabtana waa biisa aan weli jarjarin ama aan googoonin. Marka biisadaasaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Biisadaana ma ahan biiso biisa ma tahay, ma ahan, waa biisa aada iyo aada u fudud oo aan ku karsanayno dabka. Waxaa waay biisadaa no oven waayo, wax makaa rabta oo oven ah ama wax oven ah lama gelinayo, dabka oo keliya ayaan ku sameysanaynaa walaalahayga. Marka biisadaas fudud ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo walaalahayga. Kana boogta qeybta dambe videoga sidaan u sameeyey, waxyaabaha aan ka sameeyey walaalahayga. Biisadan waa biisa aada iyo aada u fudud. Haddii aada oven haysanin, waxaa ku karsan kartaa biisada dabka. Ma ahan haddii aada oven haysanin biisa ma sameysan karo, waa sameysan kartaa weliba si fudud insha Allah. Sidaas ayaa inla wadaagaya walaalahayga. Marka biisa sida oven la-aan loo sameysto ayaa maanta inla share gareynaya. Kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey. Bismillaah, biisadeeni ayaan isku dardarsanaynaa oo sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore step one ayaan sameysanaynaa, cajiinka ayaan diyaarsanaynaa. Baaquli yaraan soo qaatay oo aan ku qasto. Sidoo kale waxaan ku shubay baaquligii noo diyaarsanaa hal bakeeri oo bur ah walaalahayga. Galaaskan bakeeri ayuu u dhigmaa, aada u gaaban yahay, galaasyadan wuu ka gaaban yahay. Marka galaaskaasaan kusoo cabirtay, waa hal bakeeri oo bur ah. Sidoo kale waxaan ku darsanay hal xabo ukuna oo aan soo jebiyey ayaan ku darsanay walaalahayga, burkii noogu jiray baaquliga. Insha Allah biisada iska qiyaaso, adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta. Sidoo kale waxaan ku darsanay cusbo yar ayaan ku daray walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku daray hal qaando sonkor ah. Sonkorta waa inaa biisada u yareysaa, waayo wax yar ayaa lagu daraa, haddii kale waxaa waaye sokor sokor ayaa hadhow kasoo dhadhamayso. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa khamiir ayaan ku darsanaynaa, ama fixiso ama leebito sidii aa u taqaanid. Waa wax yar oo khamiira ayaan ku darsanaynaa, qaanda haafkeed camal waaye walaalahayga. Marka khamiirkaas ayaan ku darsanaynaa. Alaabtan waxaa waa biisa yaroo fudud oo easy waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliid. Saliidana wax yar ayaan ku darsanay oo qiyaas ah walaalahayga. Bakeeriga haafka inta ku jirta camal ayaan ku shubanay saliidda. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku qasanaynaa caanahan. Waa caano kulul waaye oo caano boora waan soo qandiciyey waaye, waana hal bakeeri walaalahayga. Marka caanahaas ayaan ku qasanaynaa cajiinkeena. Intaan ayaan qasaynaa oo si fiican isku soo dhexgelinaynaa insha Allah. Haddii rabtidna waxaa sameyn kartaa makiinada ayaa ku shiidan kartaa ama gacantaada ayaa ku qasaysaa. Marka haatan ani waa soo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Ama gacanta ku qas ama makiinada ku qas, adile waa burkaas oo qasan ayaa lagaa rabaa un. Markii aan soo Qasa ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga oo si fiican aan isku soo dhexgeliyo. Muhiimadda waa inaa si fiican u qastaa si uu noogu khamiiro ciyow. Waan soo qasay walaalahayga. Markii aan soo qasana hadda sidaas ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inuu noqdo, inuu kaa jilcan lama rabo, inuu canjeeradii caadiga ahayd kaa noqdana ma la rabo, inuu canjeerada wax yarka adag yahaa la rabaa sidaasoo kale. Marka haatan waa daboolaya walaalahayga. Waxaa meel dhigaynaa 15 daqiiqo oo keliya ayaa meel dhigaynaa insha Allah. Inta aan ka sameysanayno chickenka ayuu meel noo oolayaa ama aan chickenka ka diyaarsanayno, waa 15 daqiiqo oo keliya. Sidaas ayaan u daboolay. Qaybteenii labaad ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Biisadii chickenkada ayaan diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay birkaawo, dabkaan soo saartay, saliid yaraan ku shubay. Saliidda intay noo kululaanayso waan sugaynaa walaalahayga. Saliiddii markay noo kululaatay, jab basala oo aan soo googooyey ayaan ku shubanay saliideenii noo kululeyd. Aniga biisada walaalihii korka waxaan uga shubanayaa chicken. Meesha chickenka isticmaala waxaad ka isticmaali kartaa malayga gasaca, hilib geel, wixii markaas aad jeceshahay ayaa ku sameysanaysaa insha Allah, wax dhiba ma lahan. Laakiin aniga waxaan isticmaalayaa chicken ayaan korka ka saaranaynaa. Sidoo kale halkan waxaa noogu jira chicken aan soo jarjaray waayo walaalahayga oo isteega. Chickenka yar ayaan haf siisanaynaa oo wax yar ayaan dabka haf ku siinaynaa walaalahayga. Wax biyahana kuma karinayo, intaan bes ayaan haf isku siinayaa iyo hal xabo karoota oo aan gadaal uga darsanayno. Waa qalajinaynaa chickenka insha Allah. Meeshaan chickenka ka isticmaalayo hilib geel ayaa ka isticmaali kartaa, malayga gasac ayaa ka isticmaali kartaa, digir ayaa ka isticmaali kartaa, wax allaala wixii kuu fudud ayaa ka isticmaalaysaa ama qudaar ayaa ka isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaan ku daray cusbo yar ayaan ku daray walaalahayga chickenkii dabka noo saarnaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa karooto yar ayaan ku darsanaynaa cusbada markii aan ku walaaqano walaalahayga. Qudaarna waa ku karsan kartaa alaabtan, wax dhiba malahan. Adiga wixii aa heli kartid ayaa korka uga daadsan kartaa.
Xabad karoota oo aan soo jarjaray ayaan ku shubanay chickenkeenii dabka noo saarna. Tada iyo chickenka ayaan haf isku siinayaa walaalahayga, wax biyaana kuma daraayay, intaan oo keliya ayaan isku soo qalajinayaa. Chickenka dheecaankiisa ayaana ku karinaynaa, biyo kuma taabanayna insha Allah. Haddii aa xawaaji ka heli kartid waa ku darsan kartaa, haddaa qudaar kale heli kartid waa ku darsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka karootada iyo chickenka ayaa haf isku siinaynaa wax yar oo aan isku qalajinaynaa. Markuu diyaar noo noqdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Chickenkii iyo karootadii walaalahayga waa isku soo qalashay, maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay, sidaas ayuuna diyaar noogu yahay. Waxaan ku darsanaynaa barbarooni yar iyo waxaan ku darsanaynaa basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Waa barbarooni iyo basal. Haddana wax yar ayaan isku walaaqaynaa intii wax yar barbarooniga iyo basasha uu ka gaaraya chickenka waan sugaynaa oo wax yar ku hursamaya, kabacdina dabka waan ka daminaynaa. Sidaas ayuu diyaar noogu yahay step two-geeni walaalahayga. Kabacdi hadda pizzadii ayaan sameysanaynaa insha Allah. Chickenkii iyo karootadii walaalahayga iyo basashii iyo barbarooniga waa isku soo huureen. Dabkana haatan waa ka daminayaa, off ayaan ka siinayaa. Sidaas ayuu diyaar noogu yahay. Marka haatan waxaan sameysanaynaa pizzadeeni ayaan ku noqonaynaa oo hagaajisanaynaa insha Allah. Sidaasuuna chickenkii iyo karootadii iyo basashii iskugu soo hursameen, wax biyaana hadda alaabtan kuma karin walaalahayga. Pizzadii ayaa haatan sameysanaynaa walaalihii. Qaybtii u dambeysay cajiinkeenii noo qasnaa ayaan kusoo noqonay oo noo huursanaa 15-ka daqiiqo. Wuu noo soo khamiira, hadda ujeedin siduu usoo fuuray. Haatana waxaan aadaynaa xagga iyo dabka ayaan aadaynaa walaalahayga. Dabkii imaaday, waxaan soo saartay birkaawo. Marka birkaawada waxaan marinayaa saliid yar oo aan tiish soo mariyay walaalahayga, si aysan nooga dhegin burkeena. Birkaawadii markii aan saliidii mariyey, waxaan soo qaatay burkeenii noo diyaarsanaa, cajiinkeenii noo qasnaa ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Pizzada waa inaad dabka aada iyo aada ugu gaabisiin walaalahayga, haddii kale way gubanaysaa. Marka ani dabka aada iyo aad ayaan ugu gaabiyey, cajiinkiina kuma wada shubin, wax yar oo qiyaasa ayaan ku shubay, maadaama ee birta xoogaa sizekeeda normal uu iska yahay. Birteenii markii aan kusoo shubanay pizzadeeni, waxaan korka uga shubanaynaa yaanyo. Waa yaanyo aan soo kariyey oo dalac bilaasha. Sidoo kale waa isticmaali kartaa yaanyada diyaarsan oo tomaatada ah, waad isticmaali kartaa insha Allah, wax dhiba ma lahan. Haddii aa awoodid yaanyo dalac bilaash inaad karsatidna waa ku sameysan kartaa, haddii kalena yaanyada caadiga ayaad isticmaali kartaa. Marka yaanyadeenii ayaan wada gaarsiinayaa walaalahayga. Pizzadana dabka u gaabiya, hore ayaan kugu sheegay, dabka aad iyo aad ugu gaabiya, meesha ugu dambeysay dabka uga dhiga oo aad iyo aad ugu gaabiya. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa chickenkeeni iyo karootadeeni aan marka hore haf soo siisanay ayaan ku darsanaynaa. Markii yaanyadii aan korka kasoo mariyey, waxaan ku kor shubanaynaa chickenkeeni noo diyaarsanaa. Meesha aniga chickenka ka isticmaalayo malayga gasaca, haddii aad qudaar haysatid, haddii aad digir isticmaali kartid ama digirta gasaca haysatid, wixii ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Muhiim ma ahan inaad chicken oo keli ayaa isticmaali kartaa, ma ahan, wax kasta oo ku yaalo ayaa ku bedelan kartaa chickenka. Sidoo kale walaalahayga, waxaan korka uga shubayaa waa cheese aan soo hoolay, mozzarella cheese aan soo hoolay waaye walaalahayga. Cheeskii caadiga ahaa oo aan soo hoolay ayaan korka uga wada shubayaa, waana wada gaarsiinayaa. Alaabtaana hadda dabka loo gaabiyo si aysa u gubanin. Sidoo kale last waxaan ku darsanaynaa waa yaanyo iyo barbarooni aan soo jarjaray. Optional waaye, waa iska dayn kartaa yaanyada iyo barbarooniga, muhiim ma ahan. Waa yaanyo aan soo gogooyay iyo barbarooni ayaan korka uga sharaxayaa walaalahayga. Yaanyada iyo barbaroonigana waa optional, hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid ma ku darsan kartid. Alaabtana dabka hadda inoogu gaabiyo si aysan nooga gubanin. Dabool yar ayaan saarayaa walaalahayga, waxaana ku karinaynaa 8 daqiiqo oo keliya. Bahashan waa inaad dabka aada iyo aada ugu gaabisiin. 8 daqiiqo kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga markay diyaar noo noqoto. Alaabtaana yaa la ilaawin, hadda dabkana naxuusa looga dhigo walaalahayga. Pizzadii walaalahayga waan kusoo noqday 8 daqiiqo kabacdi, sidaas ayay noogu soo baxday, waa inoo diyaar. Dabkana waan ka damiyey walaalahayga, waan soo jarjarayaa. Pizzadii markii aan soo jarjaray sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Birta yarta oo pizzada ayaa ku googoyn kartaa, midi ayaa ku googoyn kartaa, wax allaale wixii ku yaala ayaa ku jarjaran kartaa. Marka pizzadeeni ugu dambeyntii aan sameysanayna hadda sidaasay noogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Pizza pizza dhaaftay ayay noogu soo baxday, wax ay ka baryaysa malahan. Pizzada banaanka laga soo gado iyo pizzada ovenka lagu sameeyo labada wax ay ka baryaysa malahan, ayadaaba ka macaan, maasha Allah. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, ma ahan haddii uusan oven kuu oolin oo cooker kuu oolin pizza ma sameysan kartid, ma ahan, sidaan oo kale ayaa u sameysan kartaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, videogana waxaan rajeynayaa inuu anfici doono dhammaantiin. Waa pizza yar oo fudud oo aad iyo aad u fudud oo waqti badanna qaadanaynin.
Maasha Allah, 20 daqiiqo wax ka yar ayay qaadanaysaa. Kasoo tuura, maxaa ka fiican adoo gurigaaga joogtid? Waa kaale iska arag. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, fideogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waana ku mahadsantihiin hadda sida quruxda badan aa mar walbo walaalahayga iila socotiin, commentiyadiina quruxda badan, sida quruxda badan aa ii support gareysiin, sida quruxda badan aa mar walba iigu duceysiin, sida quruxda badan aa wanaaga iila jeceshiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga. Soona dhawaada, fideogan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta hadda hanaga hilmaaminina walaalahayga. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka furo. Sidoo kale haddii aa hore noola joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii aa nagu cusub tahayna, hadda soo dhawow.